Aan ku bilownay magaalada Burco. Wariyahayaga Samaad Maxamed waxa uu inooga soo diray warbixin ku saabsan buuggii jacaylka ee buuqa ka dhaliyay magaalada Burco.
Buuggan loogu magac daray Hadiyad Jacayl oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd la filayay inay ka qabsoonto magaalada Burco. Buuggan oo loogu talagalay inay kasoo qayb galaan isna guddoonsiiyaan lamaanayaasha isqaba oo keliya ayaa hal mar jawgii sidan isku bedelay. Ciidan tiro badan iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo iskaashanaya ayaa meesha soo galay, waxaana gudaha usoo galeen howlka xirfadu ka socoto. Xaalkuna sidan ayuu ahaa. Dhanka kale waxa aanu la xidhiidhnay qoraaga buuggan Hadiyad Jacayl, waxaanu ka warramay dhacdadii xalay iyo ka hortagii buuggiisa uu safarka dheer u soo galay.
Runtii waxaan tirsanaynaa in muxuu ahaa qolada bileyska iyo guddida wanaag fariista ishuwani ay muxuu ahaa dadkii dhallinyarta abaabulayey iyo annagii Hargeysa ka nimid ba ay niyadda naga dileen, sidoo kalena ay ummaddii ku qasbeen inay meesha ka baxaan. Halkaana muxuu ahaa waxyeelo fara badan oo ah buwaagta iyo hablihii caarka ahaayee meesha yimidba ay soo gaadhay, iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta wada ay ka faa'iidaysteen. Halkaana runtii khasaare laxaadle uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan leh. Xafladdii markii aanu bilaabanay abaar 8dii habeennimo ay si fiican noogu socotay oo aanu dhexda kaga jirno ayaa hal mar waxaan ku wada helnay sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay sameeyeen muxuu ahaa ay u sabab haayeen bilayska oo ay wehelinayaan guddida wanaag fariista xumaan reebista. Iyagoo aan wax sababa noo sheegin ayay xafladdii naga joojiyeen. Dadkiina waxay ku qasbeen inay dhahaan dareera, taasoo annaga iyo muxuu ahaa bulshada gobolka Togdheerba runtii nagu ahayd wax cawaaqib xumo keentay. Aanaan u arkaynana muxuu ahaa arrin aan ku habboonayn dhallinyarta reer Burco iyo dadka fikirka saliimka doonaya inay bulshada.
Buuggan lagu soo bandhigayay magaalada Burco ayaa ahaa buug ka dhex dhaliyey muran bulshada gobolka Togdheer. Waa Sidaa Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee CNA TV, magaalada Burco.